Gaashaanla dhexe Xasan Cabdulgaani oo ka tirsan waaxda howlgalka milatariga ee kooxaha mucaaradka Siiriya ayaa maanta bartiisa Telegram kaga dhawaaqay: ciidamadu hadda waxay wax yar oo 20 kilomitir u jiraan albaabka koonfureed ee caasimada dalka Siiriya ee Dimishiq. Cabdulgaani ayaa ku yiri bartiisa Telegram: ciidankeenna ayaa gudaha u galay magaalada Alsanamayn ee dhanka waqooyi ka xigta magaalada Darca. Waxa ay ku dhawaaqeen inay xoreeyeen, taasi oo micnaheedu yahay waxaan wax yar oo 20 kilomitir u jirnaa albaabka koonfureed ee caasimada dalkaasi Siiriya ee Dimishiq. Waaxda howlgallada ayaa sidoo kale ku dhawaaqday, iyada oo la raacayo wararka ay ku baahiyeen barta Telegram, xoreynta gobolka Quneitra ee Koonfur galbeed ee Siiriya. Bashaar al Asad ayaa sidoo kale lagula taliyey inuu ka cararo Siiriya kadib markii ay xoogaga Suuriyiinta soo gaareen meel 20 kilomitir u jirta Dimishiq. Dhinaca kale, ciidamada Siiriya ayaa sheegay inay dib ugu noqonayaan koonfurta si ay u sameeyaan xindaabka ammaanka, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya inay lumiyeen gacanku haynta inta badan gobolka Darac, oo ah halkii ay ka bilaabatay kacdoonka ka dhan madaxweyne Bashaar al Asad. Mucaaradka hubaysan ee Suuriya ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku hayaan magaalada Darac una sii gudbayaan magaalada Xumus. Gobolka dariska la ah ee Swat ayaa wararku sheegayaan in guddoomiyaha iyo taliyaha booliska iyo taliyaha asluubta ay ka baxsadeen xafiisyadoodii, iyagoo la dagaalameen jamhadda oo la wareegtay bar kontarool. Hadalka ciidanka dowladda ayaa ku soo beegmay saacadoon kadib markii ay jamhadda ku sugan bartamaha Siiriya ay sheegtay inay ku sugan yihiin duleedka Xumus, islamarkaasna ay ciidamada madaxweyne Bashaar al Asad u qabteen amarkii ugu dambeeyey ee ku goosan lahaayeen. Fallaagada Islaamiga ahi waxay qabsadeen Xalab iyo Xumus tan iyo markii ay bilowdeen duulaanka xooggan wax ka yar 2 toddobaadun ka hor.